Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta wax yaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Turkiga oo ah xiriir ganacsi oo maslaxadeed. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan wixii Ilaahay iga garansiiyo aan ka sheego. Etoobiya iyo Turkigu waxay leeyihiin xiriir ganacsi oo muddo dheer soo jiray. Waxaa la sheegay 1896-dii Mililigii labaad iyo suldaankii Cabdilxamiid Athani inuu dhex maray xiriiro fara badan oo labada beled ama labada waddan ay isdhaafsanayaan. 1912-kii magaalada Harar waxaa Turkidu ka furatay qunsul. 1926-kiina safaarad ayay Addis Ababa ka furatay Turkidu. 1936-diina, waa 7 sano kadib, dowladda Etoobiya ayaa Ankara iyaguna safiir geystay. Xiriirkooda inta hadda la ogyahay inta badan mararkaas ayuu ugu xooga badnaa. Taa markii laga soo tago, Turkidu waddanka Etoobiya aad bay u maalgashatay, qarash badanna way gelisay, waxyaaba badanna way u dhoofisaa, wax badanna way ka soo dhoofisaa, way ka soo dhoofsadaan. Maslaxo weyn bay ku qabaan. Adduunkuna hadda wuxuu ku shaqeeyaa qaab ah maslaxatul qowmiya, laakiin meesha ah aragtida Soomaalida yani aragti bisil ahayn in dowladaha qaarkood ay Soomaaliya ku taageerayaan diin iyo islaamnimo iyo waxa qarsoon anugu ma garanayo, laakiin waxaa markhaati madoonto ah oo qof walba oo wax akhriya oo aqoon leh ama wax garanaya uu fahmayo duwalku inay ku shaqeeyaan almasaalix tijaariya ama masaalix alqowmiya. Waddankaas dantiisa meeshay ku jirto ayuu ka shaqaynayaa. Adduunku waxaaba ka yaraaday oo aad gabaabsi u ah qiyam iyo mabaadi iyo diin iyo inuu inta badan ay shaqayso. Waxaa aad u shaqeeya oo aad duwalku u daneeyaan maslaxadooda, taas oy hadday sababto in ummad dhan la xaaqo oo la baabi'iyo, hadday xataa ka gasho waddamada qaar waa lagu xaaqayaa. Waddanka hadday kalifto oo laga arka dantooda inuu waddanka lagaa xoogo, waa lagaa xoogayaa. In lagu barakiciyo waa lagu barakicinayaa. In laisku kaadiro waa laisku kaadirayaa, si maslaxadooda dantooda u gaaraan. Nidaam waxaa jira caalamiya oo Yuhuuddu isticmaasho oo la yidhahdo alghaaya tubarir alwasiila. Sidaa dantaada u gaarto wax walba u mar marka dantaada. Taa markaan ka leexdo oon ka gudbo, Turkidu weji kasta annaga ay noogu timid ama xiriir kasta oo naga dhexeeya, waxaa kala weyn oo aad ku arkaysa markaad akhriso warbixinada iyo shirikaadka ka shaqeeya Turkida ama Turkidu siday Etoobiya u maalgashadeen. Waxaa la sheegay 350 shirkadood oo caalamiya oo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar ah ayaa waddanka Etoobiya ka shaqeeya oo Turkidu leedahay, oo waddanka Turkiga laga leeyahay. 2 milyan, 2 bilyan iyo 500 oo milyan ilaa 3 bilyan lacag gaaraysa ayay Turkidu Etoobiya ku maalgashatay. Waxyaabo fara badan bay u soo dhoofiyaan, wax badanna way ka dhoofiyaan. Waxyaabaha ay Turkidu markay Etoobiya tageen ama sharikaadka Turkidu ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid a ama ay maal gashadeen dhismahoo kale, qalabka dhismaha, nadaafadda, sharaabka noocyadiisa kala duwan oo warshadaha yaryar ah, small factory waxa la yidhaahdo, harkaha, qalabka korontada iyo maalgelinta kabaha iyo intaasoo kaleoo ka fara badan. Ganacsi ahaan Etoobiya Turkidu uma danaynayso, umana ilaashato. Xataa siyaasiyan iyo caskariyan iyo military ahaan waa kuwii difaacay. Waxaan ognahay 200 iyo xoogaa kilomitr nimanka la yidhaahdo nimanka xukunka laga rido la dhihi jiray Tigrayga, jabhadda Tigrayga iyagoo usoo jira diyaaraha Bayraktar la yidhaahdo ayaa garaacay oo bartoodii ku celiyey iyo saldhigyadooda baabi'iyey oo meel kasta ku weeraray, oo Abi Axmed xukunka.
Iyagaa ku ilaaliya, ilaa hadda iyagaa ku ilaalinaya. Marka Turkidu Etoobiya wax weyn iyo masaalix weyn baa ugu jira, istaraatiijiyad weynna way ka leedahay. Safiirka Etoobiya ee Ankara jooga wuxuu sheegay mashruuc socday 3 sano inuu soo dhammaaday, oo ah mashruucaas oo ahaa mashruuc tareen si kaxdidiya waxaa la yidhaahdo, waddo tareen oo dherarkeedu uu gaarayo 386 kilomitr in Etoobiya laga hirgeliyey. Qiimaha waddadaasna waxay ku kacday 1.1 bilyan 700 milyan ama 1 bilyan iyo 700 milyan ayay ku kacday oo dollar ah. Sidaa ayuu maaragtay Etoobiya u maalgashanaya oo u dhaqaalaysanaya, dan kastabaa kala ahaadee. Afrika waxaa la sheegay ilaa 19 bilyan inuu ku maalgashaday, 3 bilyan oo kamida Etoobiya ayuu u duway, uu u leexiyey. Qaaradda Africa oo dhowr iyo konton waddan ah, hadduu 20 19 bilyan Turkidu ay ku maalgashadeen, 3 bilyan markuu Etoobiya si gaara ugu maalgeliyey ama shirkadooda u maalgashadeen, waxaad garan kartaa ama fahmi kartaa waddankaas Turkidu waxa uu ka rabo iyo masaalixda uu ku qabo. Marka mar walba adduunka waxaa ka shaqeeya waa masaalix iyo maaragtay maxaa danaho iigu jira. Hadda ka hor wasiirka ganacsiga Turkiga maruu yimid, 100 nin oo ganacsato ah oo ragga Turkiga ugu jeebka roon ayaa la socday, kuwaasoo indha indhaynaya waddanka Etoobiya siday u maalgashan lahaayeen ama ay Etoobiya wax uga qabsan lahaayeen. Waxaa la sheegay Etoobiyaanku waxay u aadaan dhakhtar, caafimaad bay u aadaan, waxbarashay u aadaan, waxyaabo badan bay iyaguna Turkida ay muxuu ahaa wax badan bay iyaguna u iibgeeyaan. Oo maaha in Turkidu kale Etoobiya ka shaqaysta, iyaguna diyaaradda, labada diyaaradood, Ethiopia Airline iyo Turkish Airline, xiriir weyn baa ka dhexeeyaa la yidhi oo macluumaadka iyo aqoonta iyo isdhaafsiga. Marka labada wadan aad bay isugu fiican yihiin. Waxaad garanaysaa 1926-kii markay safaaradda ka furteen, muddo dhow maaha, waa 100 sano. Marka xiriir soo jireenoo 100 ama ka badan ayay labada wadan leeyihiin. Weliba waxaan ognahay Etoobiya xilligaas 1926-kii Xayla Salaasa joogay, waxaa ka dambeeyey dowladdii shuuciga, waxaa ka dambeeyey tii Tigrayga Meles Zenawi iyo hadda kuwii ku xigay. Intaasoo dhan Turkidu xiriirka Etoobiya iyagu marnaba meel ay ku qoran tahay waan baaray, ma aanan arag, xiriirkooda wuu xumaaday. Haddaan marka wax yar aan arrintaa bayaaniyo, 2011-kii markii Turkidu noo timid oo madaxweyne Erdogan uu yimid, runtii dad badan oo Soomaaliya aad bay ugu farxeen, aad bayna u soo dhoweeyeen. Laakiin tan meesha taagana waxay tahay oo taalla oon la iska indhatiri karin in Turkidu Soomaaliya masaalix waaweyn oo istaraatiijiya uu ka leeyahay. Weliba waxaa la yidhi Soomaaliya ama waxay ku taallaa bawaaba Afriqiya, waa iridda ama geedkii Africa uu ka geli lahaa. Waddamadanu 100 sano, 150 sano, 200 oo sano ayaa istaraatiijiyadooda la dejiyaa. Institutyo waaweyn oo waxaa kaliya ka shaqeeyaaba joogaba oo maslaxa oo waddankan yaa 100 sano kadib ku noqon kara cadow, xaggee gaari karna horumarkaan haysano. Annagana waxaaba laga yaabaa inaanan waxa berri nagu soo socda aanan warba ka haynba, wixii nagu dhacana aan waxba ka qaadan. Qofku shalay wixii hadduu ilaawo, kan maanta maantan uu joogo berri ma garan karo xaalkiisu meesha uu ku dambaynayo, lianna taariikhdu way isku xidhan tahay. Waa mid tagtay oo tagta la yidhahdo, mid taagan iyo timaado ayaa la yidhi mid imaanaysa. Waa duruus muhiim ah qofku inuu wax ka barto mustaqbalka, maxaa dhiciya, maxaa dhici kara. Ilaahay baa horta mustaqbalka gacantiisa ku jirtaa. Haddana bini aadanka cilmigiisa xaba xadidnaadee wuu qiyaasi karaa waxa uu maaragtay xaalkiisu noqonayo.
Nin Soomaaliya wuxuu arkay baa layidhi nin gaajo meel la jiifo. War ninkan meesha maxaa seexiyey? Gaajoo la jiifa, gaajadana gaajaa uga horreysuu yidhi. Waa runtiis, wuxuu gartay. Haddaba nin wax yaqaana ma ahayn, hadduu shaqaysan lahaa wax qabsan lahaa inuusan gaajo meel u jiifteen. Marka annagu Turki iyo Etoobiya xiriirkooda waa nooca, waa waddan aad u population badan, waana waddan adduunkao dhan uu ku tartamayo inuu maal gashado, waana waddan laga ilaalinayo dowlad ahaan inay u burburaan. Laakiin ninka xukunka haysta hadda, ninka xukunka hadda haysta oo kale, Abiy Axmed, iyo reer galbeedku iskuma wanaagsana, laakiin sida annaga waddan la burburinayo ma aha, waa waddan la ilaashanayo. Waxay taaba waxyaaba badan baa dhaliyey. Waxaa la sheegay waddanka koowaad ee Etoobiya maalgashada inuu Chinaha yahay, waddanka labaadna waa Turkiga. Madaxda Etoobiyaanku waxay meel walba ka gadaan iyo wasiiradoodu inay tagaan caasimadaha waaweyn ee adduunka, sida kuwa Istanbul, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, meel walba inay ku dhiirigeliyaan oo yidhahdaan: "Kaalaya, waddankeenna waa qaabilun lilistithmaar, waa mid in la maalgashada aqbalayo keenaye, kaalaya maalgashada." Aad bay isugu dhabar jebiyaan. Annaga waxaaba laga yaabaa qaar naga mid ah oo xilal haya meeshay waddanka istithmaar usoo jiidi lahaayeen ama waddanka gadi lahaayeen, waxa yarka ah oo jeenanka ah oo ama qasnadaha ku dhacay inta badan inay xadaan amaba laga hortaagan yahay. Marka qofka waasica diiniga uu dhinto iyo qiyamka wax uu ka xishoonaya lama arko. Adduunka waxaad arkaysaa duwalka wasiiro wareegaya oo meelaha caalamiga taagan iyo caasimadaha adduunka oo waddankooda kaalaya maalgashada, waddankeenu waa nabad, waxaasuu ku fiican yahay. Adigu haddaadan isi sheegin, yaa ku sheegaya? Haddaad adigu xumaan uun kaliya ka sheegto, waa waddan dagaal, Soomaaliya waa dad baktiday, waa dad baaba'day, dad inkaar ku dhacday, haddii idacaha la taagan tahay oo wax mar kastana aad uun dalkaaga iyo ummadaadii iyo wixii mas-uula noqda aad caayeyso, yaad ka sugaysaa inuu ammaano? Waa maya. Waxaan rabaa marka annagu waxaa laga yaabaa qaar badan oo fara badan oo Soomaaliya inay yidhahdeen Turkidu Islaam buu noogu soo gurmanayaa. Qadiyaddu marka Islaam iyo Muslim maba taagnaba, waxay taagan tahay oo duwalku ku shaqeeyaan almasaalix alqowmiya, sidaan horeba u sheegay. Maslaxadooda meesha ay ka arkaan ama ay ka dhex arkaan ayayna ku shaqeeyaan. Adduunkuna sidaasuu u shaqeeyaa. Marka adiga marka waxaa lagaa rabaa masaalix aad difaacanayso iyo ahdaaf aad xaqiijinayso iyo han weyn inaad la timaado, waa ninka Soomaaliga, oo aad dalkaaga ugu noolaa lahayd, markaad ku noolaatana ummaduhu ay maal gasho lahaayeen, ilaa adduunku lama kala maarmo, waa laisku xiran yahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo, Turkidu bilyan and bilyan ayay Etoobiya geliyeen, haddana kusii wadaan, waa kuwa difaacaya. Marka adigana waxa ay kaa heleen oo iyo sida waxa maalgashiga Soomaalida iyo qaabkii u maalgashadeen waa ku jirtaa. Bal Googlaha iyo bal hala aqriyo, bal adigu isbarbar dhig labada wadan. Marka midda ay door bidayaan, 100% Etoobiya ay door bidayaan, 100% Etoobiya ay rabaan. Intaa yarta aan ka soo akriyay waa in yaroo kooban oo iga baraarujina, laakiin mawduuc haddii la si tafsiila loo galo waa ka ballaaran yahay, mana la gaari karo. Inta ayaa hadalkay kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.